Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimce wanaagsan daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Maanta waa Jimce, waa 3da bisha toddobaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad iga daawanaysaan waa mar kale iyo xarunteennii Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Soo dhowaada daawadayaal. Marka ugu horreysa waxaan idinla socodsiinayaa safar dheer oo indhaindhayna kadib oo aan aqoonsiga daba socday iyo dowladaha aynu saaxiibka la nahay kadib, waxaan dib ugu soo laabtay muddo bil ah ka bacdi xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta oo Jimco ah, salaan walaaltinimo ayaan meel aad iga daawanaysaanba inta igu xidhan idinka soo dirayaa. Waxaana halkan idinkaga bishaaraynayaa in aan runtii fariimo fara badan badan oo dadka igu xidhan ah oo inay aqoonsiga difaacaan doonaya aan mawduucyadooda bilaabi doono haddii Alla ka dhigo berri iyo wixii ka dambeeya. Maanta oo Jimco ah waxaan rabaa xoogaa faaqidaada inaan ka bixiyo khaladaadka ka soo baxay xisbiga Waddani iyo Kaah oo isu jawaabay. Saddexda mas'uul ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saddexdaa nin oo 2024-kii saaxiib dhow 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 oo qalbiyada iyo laabta isku qaata ahaa wakhtigii ay dagaalka kula jireen xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse maanta fiintu dhex miranayso. Hadalladoodii iyo falcelinta ka soo noqday iyo mid walba khaladka uu galay ee tooska ah ee aan ahayn xirfad siyaasadeed, ee aan dan u ahayn wadajirka iyo bulshada reer Somaliland, ee aan dan u ahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaciddeeda, mid walba khalku ka khaldamay iyo dhaawaca siyaasadeed ee gaadhay ayaan maanta idiin guud maraya. Haddaan ku bilaabo hadda, waa saddexdii nina saaxiibka ahaa ee Kulmiye u heshiiyey. Maanta Kulmiye hadduu wax jira yahay oo aanu sidii isu xagxagan lahayn oo aanu u kala fadhiin, maanta garowshiye fara badan buu heli lahaa. Laakiin Kulmiyihii mee ka faa'iidaysan lahaa kuwii u heshiiyey 2024 ee maanta iyagu wax walba dibadda keenay ee iswada haysta? Kulmiye ka faa'iidaysan lahaana ma joogo, ma muuqdo. Iyagina way iska laalaadaan. Labada xaqdarrada ku heshiiyaa xaqay ku colloobaan baa layidhi. Kolleyba sidaa kamaynaa filayninoo reer Waddanina berigaa Maxamed Maxamuud Xaashi jookarka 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 waxay aaminsanaayeen oo aan la dafiri karin xataa in xeerkii isi saarnaa ee odayaashii Habar Jeclo soo malmalluuqeen ee qaranka iyo dastuurkiisa lagu dhabar jebiyey, cidda golaha wakiilada marsiisay Maxamuud Xaashi uu ahaa ee xildhibaanada ugu badan ku lahaa ee ay isaga ku daba feeleliyeen, dadkuba lahaayeen meeshaba isagaa xildhibaanada haysta. Reer Waddani maalintaa ah nin uga qaalisanaa Maxamuud Xaashi ma jirin maalintaa. Maantana waa taa. Horta siyaasad inaanay nooc iyo kalsooni iyo saaxiibtinimo iyo abaal midna lahayn taa kaga quusta. Aan ku bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani wuxuu ka yidhi hadallo runtii dhaawac siyaasadeed oo weyn u geystay oo aanan garanaynin cidda inuu sidaa u hadlo kula talisay. Wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi beertiisu ka soo cararay, weliba isagoo Ciro qosqoslaya oo ka dhigaya jees jees, beertiisu ka soo cararay markuu aqoonsiga maqlay buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi madaxweyne Muuse Biixi intuu Guinea Conakry ka yimi ayuu yidhi aqoonsi baan keenay. Innaga inaguma odhan madaxweyne Muuse Biixi aqoonsi baan keenay. Wuxuu yidhi dal Aqoonsi ina siin doonaan soo booqan. Inuu hal qoraalkaa soo qoray ninka la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada oo arrinta Guinea Conakry uu ka jawaabayay, waxay caddayn u tahay waxaa jiray ayaantii dhowtay madaxweynuhu yimi ee uu gaadhiga madaxa kala soo baxay. Waxaa saxaafadda aad loo geliyey wasiirka madaxtooyada maanta oo berigaa xogayaha xisbiga ahaa oo mucaarad ah ayaa wuxuu yidhi madaxweynuhu waa khalad intuu Guinea Conakry ka soo noqday inuu gaadhi madaxa ka soo saaro, ummadda bacad ka soo tubo. Arrintaas aad u wareegtay iyo madaxweynaheennii maanta oo gaadhi madaxa ka soo jeediyey oo ummaddii bacad ka soo tubay. Annagu mar walba waxaanu taageersannaha in madaxweynayaasheenna si maamuus leh loo soo dhaweeyey. Ama dadka difaacaya baan ahay. Madaxweynuhu gaadhiga madaxa ka soo rido, inuu hadduu la doono qalab difaacad lagu xidho, cadow buu leeyahay. Anugu dadka difaacaya baan ahay ee raallida ku ah wuxuu samaynayay. Laakiin wasiirka madaxtooyadu waxaa dhibtay hadalladu hore u oran jiray oo dhan baa maanta iyagoo isburinaya lasoo hordhigaa. Dabeetana khudbaddan madaxweynaha loo soo qoray, isagaa intaa ku darsaday oo ka jawaabaya Guinea Conakry iyo hadalkii soo noqnoqonaya ee isaga lagu duray. Waa foolxumo weyn. Madaxweyne Muuse Biixina inama odhanin Guinea Conakry baan aqoonsi ka keenay ee dal uu tegey oo ka soo noqdo saaxiibtinimo inooga soo sameeyey buu. Intaasoo dal buu tegey. Wuxuu yidhi Itoobiya uu tegey oo yidhi aqoonsi baan ka keenay. Oo xaqiiqa Itoobiya ballanqaad aqoonsi baynu ka helnay inaynu wax kala bedelano. Laakiin xukuumadda maanta jirta oo xisbiga Waddani ah ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koray siday ku joojin lahaayeen, oo ilaa Jabuuti oo cadowgeenna kula soo saaxiibtay sidii loo joojin lahaa heshiiska. Wuxuu yidhi wuxuu ka soo orday beertiisa. Beertiisu ka soo orday buu yidhi, jacayl iyo kalgacal baa ka soo ordsiiyey. Waxaad keentay buu kula qaybsanayay farxaddeeda iyo wanaaggeeda. Mudane madaxweyne Muuse Biixi, wixii aad adigu keentay buu kula qaybsanayay isagoo raalli ku ah. Adna wuxuu isagu keenay baa dagaal kula jirta. Madaxweyne sharaf le buu ahaa, madaxweyne dalka jecel buu ahaa, madaxweyne waxa soo kordha aan hagardaamo ku ahayn weeye oo dalka soo maray. Nasiibkaad leedihiin reer Waddaniyow iyo madaxweyne Cirro waa waxay tahay in waxaad keentaan laydinku garab istaago, sharaf iyo karaamo laydinku garab istaago. Waa aragtaan Maxamuud Xaasho ka hor yimi ilaa iminkaanu dagaal kula jirnaa. Ma aha jacayl aan adiga ku jecelnahay. Shalay baad wax walba oo wanaagsan dagaal kula jirtaa adiga xisbigaaga, laakiin dalkaanu jecel oo ilaashanayna. Maxamuud Xaashina uma ogolin waxyaabahaasoo kale inuu sameeyo. Dagaal arrinkaad shalay dagaalka kula jirtay ee adigu aad lu goynaysay, ee hadduu Guinea Conakry tegey iyo haddii uu maxaa la yidhaahdaa Itoobiya tegey iyo haddii uu wanaag keenayba ka lug tahay aad adigu ahayd, oo DP World ogolayn, oo aanan MOU ogolayn, oo wax kasta oo Somaliland wanaag u soo kordha aad dagaal kula jirtay, oo aad saacad walba la soo safanaysay inta Somaliland cadowga ku ah. Madaxweyne Muuse Biixi halkaa intuu ka fadhiistay isagii xisbigiisii iyo Kulmiyaba ayay waxaad keentay wanaagsan kugu raaceen. Markaasaad ummadda la soo hor istaagtay, beertiisu ka soo cararay. Dhaawac siyaasadeed oo weyn oo runtii ilaa heerka aragtidaada iyo caqligaagu gaadhsiisan yahay ummadda tustay ayaa khudbaddaadii ka muuqatay. Khaladka aad gashay ee ka soo baxday khudbaddaadina taas ahayd. Waana qiraynaa, kuu qarin mayno. Waxa wanaagsan aad keentana waana kuu garab taagan ee ku dhinac soconna ee difaacayna. Khaladaadka aad leedahay ee aan shakhsiyan ku wanaagsanayn, ee aan qarannimo u wanaagsanayn, ee aan shacabka reer Somaliland dhegooda u wanaagsanayna waa kugu qiraynaa, kuu qarin mayno madaxweyne. Iyo dibkaaga imaan waxaasoo kale shacbiyad baad ku waayeysaa, liidnimay kuu tahay. Madaxweynihii shalayta sida karaamada iyo sharafta leh xilka kuugu wareejiyey ee wax kasta uu soo qabta aad adigu hagardaamada ku ahayd, markuu ku garab istaagay inaad saasoo kale u hadasho liidnimay kugu tahay. Khaladaadkii ka soo baxay ee hadalkii madaxweyne Muuse, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Cirana intaa ayaan kaga gudbayaa. Aanu gudbo saaxiibkii Maxamuud Xaashi. Aad baan uga xumahay Maxamuud Xaashi inuu maanta mucaaradada hortiisa taalla iyo failure-ka xukuumadda Waddani uu ka faa'iidaysan kari waayo oo uu waddo khaldan carabay. Maxamuud, shacabka reer Somaliland way kaa soo horjeedaan, xaqiiqdan kuu sheegaya. Waxaan u malaynayaa bishii May Waynu wada hadalnay. Waxaan kugu yidhi maanta mucaaradadii haddaad u soo bambaxday, shacbiyad badanna waad helaysaa. Waanuna ka fiirsanaynaa inaanu ku xoojinno. Meel fiican baa wax inoo marayaan. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu xoojinno mucaaradadaada haddaad u soo bambaxday. Laakiin maanta waxaa noo caddaatay erey kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland nagula dhaqmayay inaad waddadeedii martay. Kow, waxaad noo ammaantoo difaacday Jabuuti. Laba, waxaad noo ammaantoo difaacday Turki. Waxaad difaacday Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waa tii ay dowladdan federaalku waraaqaa u qoranaysay lahayd ila baabiya reer Somaliland oo ila garaaca sida aad Yaman u garaacdeen. War ma taasaad maanta noo ammaanaysaa leedahay asxaan iyo islaamnima annaga inaga dhaxaysa? Haddii aan dagaalka maxaa la yidhahdaa dhici lahayn Iiraan, Sacuudigu wuxuu u tabaabushaysanayey siduu Muqdisho u hubayn lahaa ee uu inoo garaaci lahaa buu u tabaabushaysanayey. Markaasaad maanta inoo ammaantay. Turki waxba inoolama hadhin, waa cadowgeenna. Jabuutina waxba inoolama hadhin. Saddexdii noogu xumaa ayaad halkaa isla soo istaagto dowlada shisheeye oo saaxiibtinimadii ku hayaan waa maxay? Gebigaago gebigooda waxay ka shaqaynaysay ku dumin lahaayeen. Miyaanad hadalkii Fiqi ku hadlayn? Miyaanad kii Xasan Sheekh ku hadlayn? Miyaanad kii cadowgeenna ku hadlayn? Waa ka xumahay Maxamuud, adigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u tababushaysanaya inaad noqoto oo jamhuuriyad jirta inaad hogaamiso doonaya, in maanta lagaa dhigo nin Fahad iyo Fiqi la meeqaama waxay ku hadlayeen isna ku hadlaya. Aad baan uga xunahay halkaad isgeysay. Qudus xukuumaddeennu ama ha ku khaldanaato ama ha ku saxsanaato, innaga xili lagama saarna. Kuwa Carabtaa baanay ka saarnayn. Falastiin baa hogaamiyeyaasheeda Yaasir Carafaad iyo Cabaasba, Maxamed Cabaasba, maxaa la caddaynayaan oo leeyihiin Qudus way kala qaybsan tahay galbeed iyo bari, annagu barigaanu abaal ku qabnaa in faraana looga qaado. Maxaa badaheeda ku geliyay adiga? Maxaa kaa galay adiga? Falastiin si toosay Muqdisho ula safatay, jiritaankeennaanay oggolayn. Cadowgeenna koowaad weeye iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Waa nooca inoogu xun ee hadday ina helayaan inay ina baabiyaan, ina gumaadi lahaa. Waxaynu ku samaynayna ma jirto. Waqtigii Muuse Biixi waa baynu hiilinayna oo weliba marar qaar baynu dhaqaale dirayna, balse danteenna iyo siyaasaddeenna cidda ka hor timaadda inaad hor cararto adigu Maxamuudo dan kuma ahayn. Shacbiyaddii reer Somalilandna waad ku weyday, xisbigaagina waa saqiiray. Anaa runta kuu sheegaye, hamigii aanu ka qabnaanu islaam waa xisbi mucaarad oo mucaarad. Annagu Waddani iyo habdhaqankiisa madaxweynuhu hadduu xukuumaddii dalkan u qalmaysa dhiso, waanu ku kalsoonaan doonaa. Maanta keligii iyo inamadaa yaryara waraaqaha khaldan u soo malmaluuqaya weeye. Qof aqoon lahoo qarankeennan maanta meel ka difaaci karaya ma jiro. Waa kuwa gidaar walba isku qaadaya. Qof maxaa la yidhahdaa af iyo aqoon midna inagu difaaci karaya oo maanta wasiiri ma jiro. Isagii madaxweynihii aanu xambaarsanayna waa kuwa waxa uu soo malmaluuqaya ee dadkaaga iyo qarankaaga iyo ummadaada cay oo ku jees jees. Marka waxaanu rajo ka qabnay xisbi mucaaradad, annagoo og Maxamuudow ballan xumadaada og, anuu xaqiiqadan ka hadlaya, saaxiib baynu ahayn, muddo badan baynu soo wada jirnay. Maalinta aad awood buuxda hesho Maxamuud, Maxamuudkii maaha, waynu naqaanaa. Haddana waxaanu go'aan ku qaadanay inaan oo anigu aan runtii qalbigii niyaddaba geliyey, maadaamaad mucaaradadu soo bambaxday, in si dalkan kooxda Waddani looga badbaadiyo lagu dhiso. Laakiin maanta adaa albaabka iska soo xidhay. Xisbiga Waddani hadduu sidan wax ka beddelana oo madaxweynaha talada hayaa uu wax ka bedelo xisbiga, waa anigii lahaa xisbinimaaba ka muuqatay oo Xirsi iyo xisbinimadu u shaqaynaya waa raacsanaa. Laakiin xukuumaddu mid jirta ma aha. Hadduu madaxweynuhu wax ka bedelo, annaga Somaliland waxa u dan ah baa noo dan ah, waana kula shaqaynaynaa.
Sida uu maanta yahayse waana kalifayaa inaannu u guntanno sidii aanu dib ugu soo noqdeen talada, sababtoo ah madaxweynuhu wanaag kasta uu leeyahay ama aqoon kasta uu leeyahay ama dadaal kasta uu ku jiro, dowladdii iyo xukuumaddii dalkan wadi lahayd iyo dadkii ciyaala suuq miran oo duryamaya ayaa maanta qarankii madaxu ah. Aad baanu uga xunnaa markaanu shaashadaha ka aragno qaarkood oon isnanaa war bal waxa idiin taliya eeg. In badanna waxaanu ku nidhi, madaxweyne, haddaad doonto isku xaafadaada ka wada dhigo cid aqoon leh dalkan u dhiib, bal Jaamac Gaabuusiyo aanu diidno. Walaalaa tihiin baa la yidhaha, walaalo isugu dhow baa tihiin. Weliba Somaliland cadowguu ku ahaa, in badan buu hagardaamada Somaliland ka shaqaynaya. Maanta si hadduu daacad yahay, bal aanu diidno. Annaga waxaa noo dan ah qof aqoon-yahana oo adduunkan maanta aanu rabno inaan la dhiilgaraynay aqoonsiga ka helay la dhiilgarayn karaya. Juhaladan aad meesha ku haysata haddaad bedeli weydo, dee jacayl kastoo adiga aanu kuu qabnay waxaanu ku khasbanaanaynaa maalinta doorasho la gaadho inaanu juhaladan isdhaafino. Waa khasbanaanaynaa insha Allah. Dadka reer Somalilandna waa ka wada soconnaa taa inaanu haddaad kuwaa bedeli weydo oo aad dalkan kuwii danta u ahaa ee hogaamin lahaa, ee aqoon ku hogaamin lahaa, ee karti ku hogaamin lahaa, experience ku hogaamin lahaa, ee adduunka la dhiilgelin lahaa, haddaad u xuli weydo, madaxweyne, adigii iyaga waa isiin raacinaynaa. Waa ballantaasi. 3 sano iyo waxoogaa baa ku haray, waa berrit haddii Ilaahay na daayo oo la noolaado. Maxamuud Xaashi iyo failyarkiisana waxaan leeyahay, madax Maxamuud, khudbadahaagii way ku qaawiyeen. Haddii dadka qaar ku leeyihiin hero, haddii dadka qaar ku leeyihiin xiniyaa kaa hadlinaya, haddii dadka qaar ku leeyihiin ereyadaada qaar badan aad ku ganacsanaysa waa ku jireen, laakiin difaaca aad Sacuudi difaacday, ee Turki difaacday, ee Jabuuti difaacday, ee kaga soo horjeesatay safaaradda qura ee xataa aad xafiis ku sheegtay, safaaradda qura ee aynu adduunka maanta official safaarad ku yeelanay, Somaliland Embassy aynu ku yeelanay, ayaad ka hortimid. War annaga intaasaa dani noogu jirta inaanu Somaliland Embassy meel ku aragno, meel alle meesha adduunka laga taagay xundhiga markii taayadaan wadanaa. Waxaan waxba ka tari karayn oo kuwii cid ugu dhowaa waxba ka tari kari waayeen, oo kuwii ahaa Falastiinta lafteedu waxba ka tari kari waayeen, oo ay leeyihiin annaga West Jerusalem ma lihine, maxaa la yidhaha, East Jerusalem baanu leenahay, faraan nooga qaada. Waxa badaheeda ku geliyay dawa gardarro mar iyo laba iyo saddex maan kaaga digay, kaagana hadhnay, kuna dad weyday, kuna taageero weyday. Adna intaasaan ku leeyahay. Xirsi, saddexdii nin baan ku jiraa ee 2024-kii ku heshiiyey inay Muuse Biixi iyo Kulmiye u shiraakoobaan oo maanta iska wada laalaada. Khudbadahoodii failyarkoodaan idiin waday, mid walba failure wuxuu lahaa waan idiin soo dhiga. Oo waxaan ugu dambaysiinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi laba eron baa khudbadiisa ka soo qaadanaya. Abtiyaasha siyaasadda meel kama soo gasho. Abtiyaashu maalinta Maxamuud Xaashi erey yidhaahdo, abtiyaashii iyagaa ilaabay inay abti u yihiin, iyagaa ilaabay inuu shalay dhiso joker ahaa. Cayda ugu xunna iyagay kaga timaadaa. Marka siyaasadda abtiyaal ma gasho. Abtinimo iyo inaabtinimo iyo seedinimo iyo adeernimo iyo siyaasad waa siyaasad. Xisbiga Waddani ayuu Maxamuud Xaashi dhaliilayay iyo siyaasaddiisa iyo xukuumadda jirta. Abtiyaashii ma dhaliilin, mana soo hadal qaadin, laakiin xisbiga ah iyo raggii shalayto jookarka ku sheegayey ee maxaa la yidhaha uu buurta ka soo rogay ayuu horta isagoo ka hadlayay. Marka waxaan qabaa inayna ereygan abtiyaashu meesha qabanin Xirsi ahaan khaladaad ka soo baxay khudbaddiisa. Waxaa kaloo ku jirtay safaarad marka la furanayo ee dowlad ay safaarad ku siinayso, halka ay kuu doorto ayaad degaysaa ee adigu ma choice garayn kartid. Midkaa haddaynu qaadanno, xukuumadda xisbiga Waddani ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddii safaaradda aad doori kartaan idinku oo choice ka leedihiin meesha aad Israa'iil safaarad uga dhigaysaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad Burco ama Ceergaabo uga dhigtaan. Bal hadda inay idinka yeelaan Burco ama Ceergaabo inaad safaaradda ka dhigtaan, bal inay idinka yeelaan.
Hargeysa caasimadda ma aha. Anu waxaan qabaa inay odhan doonaan Berbera nooga dhiga. Bal hadda waxaad samaysaan idinku Burco iyo Ceergaawo iska daayo, Booramaanu idinka dhiganaa dhaha. Safaaradda Boorama ka furta ka dhaha ku dhaha. Caasimadda labaad ee Somalilandna Burcaanu idinka dhiganaa dhaha. Waa haddaa choice ka leedihin, waa haddii dowladdu ay leedahay choiceka ay safaarad ku oggolaanayso. Waxaa burinaya hadalkaa boqolaal dowladood oo safaaradahoodii ka furtay Talaabiib baa jira. Haddii choiceka iyo amarka iyo khasabka ay leedahay Israa'iil inay khasabto meesha ay dowladda u imanayso safaarad uga dhigto, waxay ka jeclaan lahayd waxa safaarad jiraaba in West Jerusalem laga dhigo ma jirteen, wayna ku wada khasbi lahayd. Waxay odhan lahayd halkaa ka wada dhigta, mid kuwa Talaabiib degi kartaa ma jirto. Laakiin dhowr toddoba hore iyo innagoo ku sideeda ayuunbaa meesha jooga. Annagu si haddaanu nahay shacabka Somaliland, waxaanu taageersannahay meel allaala iyo meeshaanu safaarad ku yeelanano. Kama soo horjeedno, kama soo horjeedno, waa taageersannahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, Ubaxle Media 24 oo xaruntiisii magaalada Birmingham dib ugu soo noqday baa idinla hadlaya maanta oo Jimco ah, 3da Julaay sanadka 2026-ka. Waxaan idiin soo wadaa mawduucyo badan oo difaaca qaranka ah. Waxaan idiin soo wadaa mawduucyo badan oo difaaca aqoonsiga ah. Waxaan halkan ka xusayaa fanaanadeennii weyneyd Shamis Qardajeex oo wallaahi anoo safar ku jira daqiiqad daqiiqadii la soo hadlaysa oo igu lahayd, waxaan rabaa inaan maanta difaaco aqoonsiga, anoo ka xun bay tidhi hadalla ka soo yeedhay Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi. Labadaaba way taabatay. Shaashadanna way soo fadhiisan doontaa Shamis Qardajeex iyadoo aqoonsiga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaysa. Waxaa jira bulsho fara badan oo reer Somaliland oo iyaguna diyaar ah. Halkan waxaad kala socon doontaan insha Allah Ubaxle Media 24 markuu nasto barnaamijyo difaaca qaranka ah. Xukuumadda dad badan baa yidhaa, ma xukuumadda baad ku biirtay, ma Waddani baad ku biirtay? Waar anu waxay khalad leeyihin halkaasaan soo dhigaya, wanaagoodana anaa ugu horreynayo difaacaya. Waxaan u dhaafayna waxay ahayd inaan la soo difaaco aqoonsiga iyo safarka madaxweyne Israa'iil. Waana soo difaacay, waana ku faraxsanaa. Waxii soo kordhay baan noo arkayay. Wax berita cir rajaab ku qaadanayo la tegayna uma arkay, wax Somaliland soo kordhay baan arkay. Halka shalay Waddani tallaabo kastoo Muuse Biixi qaado iyo tallaabo kastoo xisbiga Kulmiye qaado uu u arkayey wax Kulmiye la tegi doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dalka dhisan iyo ciidanka dhisan iyo qaranka dhisan iyo shacabka dhisan iyo madaxtooyada quruxda badan ee aad u timi waa wixii laga sii shaqeeyey. Madaxweynayaashii kaa horreeyey ee isbedelayna midna madaxweynihii ka horreeyey gambar uguma soo fadhiisan. Adiguse taariikh baad qortay. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel aad caalamka ka daawanaysaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24 oo idinkule jimco wanaagsan. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa jimce mubaarak, walaalayaal.